Sheekh Maxamuud oo inoo ducee. Aayad Qur'aan inoogu furo, inoo ducee.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena iyo kii waalidkeenba inuu dhaafo, dembigayaga iyo kii waalidkayaba Ilaahu dhaaf, muslimiintoo dhan Ilaahu dhaaf. Ilaahayow, hawsha aan halkaa u nimid oo maslaxadda iyo dadka walaalaha ah kala xaqsiintooda ah, Ilaahayow wuxuu dhintay u naxariiso, samir iyo iimaanna naga sii, waxaan noolna Ilaahu buggooda barcad isu mari, wixii xuquuq laysu leeyahayna Ilaahayow kasoo naga soo kala fudaydiyo. Ilaahayow qof walba xaqiisii u baydi, Ilaahu ka xaqu saaran yahayna ka fudaydi, Ilaahayow ka uu ka maqan yahayna u soo dhowee. Wasala Allahu wasalam calaa
Faatixa dabadeed waxsan laysfariyo ducadii Allah inoo aqbalo. Dee wakti gaaban, eraygii gaaban bay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Waxaan leeyahay xigaalka halkan taagan ee Mataana Hawd iyo xigaalka kale inala joogaba, halkaa waxaa geelaa dhogortay halkaa tuban waa 40, 28 lacagana waanu haynaa. Waa ogtihiinoo xaggan ciidamadii inala joogi jiray ciidamo aan ahayn baa ku soo kordhayoo lacagtu dollar bay ahaydoo dee waxaanu isnidhiyey dhinac walba dhaafinoo waxaanu kaga nimi magaaladii. Geela 130-ka ahaa marka laysu geeyo ee laga jaro 68, 28 lacag tahay, 40-na dhogor tahay, waxaa baaqiya 62. 62daasi waa muddadii Mataana Hawd ay qabsadeen baa lagu bixin doonaa haddii Ilaahay idmo, Ilaahay nafta inugu simo ammaanada ah. Arrinku sidaa weeye. Wixii aan dhaafayna waxaan ku daraya cuqaasha kale iyo ningarboodka.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Aayadihii Qur-aanka ahaa iyo ducadiiba Allah inoo aqbalo. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii ay la kala qaatana ninkii qaataba Allah u barakeeyo, cid kasta oo inaga dhimatayna cawil khayr qaba iyo samir iyo iimaan Allah siiyo. Waaba iska yaryahayeen qaamaha dhexdeenna aana sida kale loo walaalowyo loo samiriye, Ilaahay ha soo fududeeyo. Samirka ha laysku deeqsiiyo, niyada ha laysku deeqsiiyo. Intaa waxaan uga gudbayaa caaqilka waxba ma dhaafin. Geelaasi waa 40. 40-kaasi waxaa weeye 20 awr iyo 20 qaalmood, soo maha? Hal baa curadka. Geelaa 20 awr baa ku jira, 40 waa dhadig oo hal baa curadka, 19 baa qaalmaa. Xagga laga eegay ama uu ku soo baxay waxaa weeye geela 28-ka waa min $400. Geelaasaa qaalmaa. Awrta geelaasaad ku qaadanaysaa, awrtaas geelaasaad ku qaadanaysaan. Geela kale ee harsan muddadiisuna sidaa loo sheegay waa muddadaa. Dadaal uunbaa ina faran. Muddo haddaynu lahayn muddo hore inaga bixin mayse, inta muddada ka horraysa inaynu isxilqaano oo wax baxaan baa niyadeennu tahay. Allah inoo aqbalo. Waa idinka mahad celinaynaa yeedhista aanu idiin yeedhnay ee aad soo ajiibteen. Samirka iyo walaalnimada waa idinka mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinaynaa. Gaarna waa idinku ducaynaynaa, guudna waa u ducaysanaynaa. Gaar Allah idiin barakeeyo, qoyskana gaar Allah u barakeeyo, guudna dhammaanteenba Allah inoo barakeeyo. Midnimada iyo muwaafaqada inaga muuqatana kuwa ku waara Allah inaga dhigo, kamootida intii hore Allah inooga dhigo, tarantana inta dambe Allah inooga dhigo. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatix.
Iyadoo kolla uun odayaal iga waaweyni joogaan marka hore amase golaha marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahayna ha ka yaabo. Geela horta waa idinka guddoomay, ducadiina waa idinka guddoomay, waa idinka raagnay oo waa ogeyn maanta kolla.
Baadna sugteene, dee waxay la tahay idinka qudhiinu maydan hawlahay. Dhan walba waa jirtay, laakiin Ilaah baa mahaddaa iska lehe. Waa taasoo isugu nimid, waana inoo dhammaatay. Waxaanu aad iyo aad idinku soo dhawaynaynaa, waa garanaynaa inaadna soo dhaweyseen oo si gaara noogu soo dhaweyseen. Muddada weynu ogeyn, waa la wada qaatay, raalli baanu ka ahayn. Waxaanu u aragnaa inaad si gaara noo soo dhaweyseen, waa qaadan. Kolle waxaan galabta aad u sii jeclaa haddii la yidhaahdo halkana laba gabdhood baa taagan. Insha Allah ta dambay raaci, ta dambay la socon. Kelmadaasi wax saaran maaha, soo garan maysaa? Dee sidii markii horeba aad nagu ogeydeen ee Ilaahayna nagu og yahay, waxna iskama bedelin, waxna iska bedeli mayno. Sidaa aad noo raali gelisaan baan anay mar walba. Dawad salaamaya, asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida odaygu uu yidhi adeerkay, geeli waa qaadan, waana mahadsanti sida sharafta leh ee aad dadaalka noogu samayseen ama aad noo garateen. Aad iyo aad baad mahadsan. Haddii hadalku dee waqti gaaban weeye, culimo badanna way joogtaa, kolley hadalladaad sii dhaafin doonta ama ducayn doonta. Aniga intaas igaga dhigay.
Hadalku waa dhan yahay horta. Bismillahi rahmaani raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil mursalin والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Yimi mataana ha ahaado ama dadka baantaha kale soo galay ahaadee. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, aad iyo aad baad mahadsan tihiin dhammaan sugitaanka aadna sugteen iyo yeedha aad noo yeedheenna raalli baanu ka nahay. Sidaa loo sheegay, hantida aad noo sheegteen sidaad u keenteen baanu qaaday, guud ahaan iyo gaar ahaanba. Wixii ka dambeeyana Ilaahay baynu baryaynaa inuu sidaa iyo si ka wanaagsan inooga dambaysiiyo. Hadalku wuxuu ku dhan yahay sidaad u sheegteen baanu wax u qaadanay. Sida ka dambaysana, insha Allahu tacaala, sidaad u sheegteen baanu ku sugi doonaa, insha Allahu tacaala. Hadalku wuxuu marka ku dhan yahay waqti gaaban, eraygii gaabane. Dee waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Geela awrka ugu wacan ka dabra, awrka ugu wacan ka
Intaan la duceeyo.
Marka hore dhogortaa ee aanu meesha ku qaybinay wuxuu ahaa 120 halaad.
Maanta.
Maanta 120-kaa halaad waa kala dhigdhignadoo 60 iyo 60 baanu ka dhignay. 60-kii dhogorta ahaa ee raacay ninka la yidhaaha Cabdiweli halkaasuu la baxay. Dadku wuxuu moodaa geel haddii la yidhaahdo geelaha jifi baa laga soocday in la xushay yuu moodaa. Geelaa markii aanu saaminay, qori baan soo qaadado, Ismaaciil baan idhi qorigaa ku kala tuur. 60-kii iyo 60-kii waa lagu kala tuuray. 60-kii ardaagan soo maray saddex meelood oo min 20 aanu ka dhigay, isna way isu dhigdhignay saddex, isna saddex qori baanu u kala goynay, saddex qori yaanu u kala goynay. Ilma Cabdikariin 20 10 awr tahay buu ugu dhacaa, halkaa ula dhaqaaqay. Geelu sidaasuu ahaa. Qof walba waa u cadaalad faloo, kii maqnaa iyo kii joogayba. Marka intaanu kala dhigdhignay baanu qori tuur baynu geelaa ku qaybinay, waana kala dhigdhignay. Hamoodida geelaa geel inta jifi laga soocay.